Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kabaha la dulmaray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isaga oo sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in maanta ay ka maqnaayeen xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, taa beddelkeedana Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu fadhiyo. Axmed Madoobe horta waaba inkiray ninka, oo wuxuu yidhi Xamse madaxweyne umaba aqoonsani.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa.
Xamse Cabdi Barre waxba uma reeban Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, dhulka ayuu la jaray. Axmed Madoobe ayaa ugu daran, wuxuu yidhi waaba nin aan madaxweyne ahayn oo xoog meesha ku jooga, umana aqaani madaxweyne. Laakiin wuxuu yidhi Siciid Deni waxay ahayd inuu fadhiyo goobtan oo uu caleemasaarka kasoo qayb galo. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbad xasaasi ah oo Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale isla Xamse waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya khatar weyn ay ku jirto, dadka Soomaaliyeedna laga rabo waqtigan inay isku kaashadaan sidii ay u badbaadin lahaayeen qaranka. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in reer Laascaanood ay u soo halgameen nabadda maanta ay ku naaloonayaan, islamarkaana laga doonayo in horey ay usii socdaan. Khudbadda Xamse oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa iyo weerarka uu ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aanu gudagalno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ayaa khudbadiisa waxa uu ku weeraray Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre wuxuu diiradda ku saaray khudbadiisa halganka reer Laascaanood iyo midnimada oo ay caan ku yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Soomaaliya maanta la doonayo in la kala qaybay, laakiin taa beddelkeeda laga doonayo dadka Soomaaliyeed inay madax banaanidooda iyo midnimadoodaba ay ilaashtaan. Xamse wuxuu dhinaca kale weerar ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isaga oo sheegay in nasiib darre ay tahay in fadhigan maanta ay ka maqnaadaan. Wuxuu sheegay taa beddelkeeda inuu goobjoog yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee usoo hiiliya reer Laascaanood, xafladaasina ka qayb gala. Inta kale madaxda maamul goboleedyada kama qaybgelin ama kama soo muuqan xafladii maanta. Deni, Axmed Madoobe, Qoor, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa diiday in munaasabadana ay kasoo qayb galaan. Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya badbaadin ay u baahan tahay, dadka laga doonayana ay qayb ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Khudbadiisa inta badan canaan iyo sidoo kale weerar ayay u badnayd. Xamse ila daawo sida uu u weeraray madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, Mas-uuliyad gaaraa idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha martida loo yahay Cabdulqaadir Aw Axmed, Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta loo caleemo saarayo iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan xubnaha heer wasiir iyo heer xildhibaan ama baarlamaan ee labada heer dowladda halkan fadhiya, Boqorrada iyo ugaasyada iyo salaadiinta, garaadyada iyo dhammaan bahda dhaqanka ee halkan fadhisa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka madaxda la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee marka hore waa hambalyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan xuso, raalli iga ahaada, madaxda inooga timid dowladaha, madaxda Soomaaliyeed dabcan ee ka timid dowladaha aan dariska nahay, Kenya iyo Ethiopia, Kelilka iyo Nairobiba inaga soo gaartay, ayagana waan salaamayaa, soo dhoweynayaa. Safiiradii waa inaga tageen, walaalihii reer Jabuuti ayagana waa baxeen, laakiin way salaaman yihiin dhammaantood, waana soo sheekaysanay. Marka hore hambalyo ayaan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aad qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aad qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka iyo ergooyinkii ku guulaystay in ay ku heshiiyaan awood qaybsiga iyo inay ansixiyaan dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ayagana bogaadinayaa siyaasiyiintii xilalka kala duwan u tartantay ee gari ama guuli dadka kama wada qoslisee, ugu dambaystii ayaguna natiijadii soo baxday aqbalay. Ayagana waan ammaanayaa, waan u hambalyaynayaa, aniga oo og in aysan fududayn maamul curdana oo samaysmay gardaadintiisa iyo barbaarintiisu. Waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in reer Waqooyi Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen, oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garabwigliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray, oo markii muddo la joogaba la soo maro, oo la yidhaahdo global shifting. Adduunka sidii hore ma aha, maanta isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan.
Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyata marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhaahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan In lala taliyo, kuwa u baahan in loo taliyo, kuwa u baahan in laga tashado iyo kuwa u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaado, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado. Hadaad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha?